Ninlamoodkan barbaa Xamdaa waa laga roone bidixda ka laafyooda. Wuxuu laasimay lagana kari waayey lebiska gaagaaban ee qararka dumarka lagu qariyo. Judha hore waxaad moodaysaa gashaanti guurdoona oo hubqaadka Alle ku manaystay ragga gayaankeeda ku soo jiidanaysa. Haddana saarida aan laabta buuxin karin, jaqiilada iyo gafuurka ballaaran ayaad ku fahmaysaa inuu yahay nin fogaaday kana mida qoomuluudka. Haddana inuu nin raga yahay ayuu la soo indhacadaynayaa. Inaad tidhaahdo quruxay waa kala kacsan tahayna dagaal ayuu ka xigaa. Gafuurka inuu kaa jebiyana waa macquul, maxaa yeelay ninkaa xoogweyn hortaa ayuu xanaaqaa. Saasoo ay tahay dumarka isagaa uga horreeya oo kuyaalaha feeraha iyo dharka xaafadaha hoose lagu cimaamado. Mar la weydiiyey inuu gashaanti yahay ama garoob yahay oo uu horay ula seexday nin makhnuuda, ayuu aad u carooday, wuxuuna ku sigtay waraysigii oo socday inuu albaabka ka baxo. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo sheergaraysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Waddamada galbeedka la yaab ma leh inaad ku aragto dad xayawaanku uu ka caqli badan yahay. Tusaale ahaan, awrka geela wuxuu u galmoodaa hasha dhadig oo keliya, kumana saqajaamo awrka ama ratiga qoorka. Laakiin reer galbeedka raggoodu inay isfuulaan waxay u arkaan xorriyad, dumarkooduna sidoo kale waa ay isguursan karaan. Laakiin arrinta yaab kale ayaa ah in wiilkan oo u dhashay waddanka Urdun ama Jordan oo ah waddan carbeed, dadkiisuna dhammaantood muslimiin ay yihiin, uu fagaarayaasha ku xaragoodo dharka dumarka, weliba isagoo isla fiican oon xishoonayn. Ninkan dharka dumarka looga caal waayey ayaa sheegay inuu sidan u samaynayo baarinimada hooyadii oo uu aad u jecel yahay. Ninkan ayaa waxa uu waraysi siiyey kanaalka caanka ee YouTube, kaasoo uu leeyahay suxufi lagu magacaabo Maalik Maktabi. Waxaana markii la weydiiyey su-aashii ahayd maxaad dharka dumarka u xidhataa, ayuu ku jawaabay: hooyo iska kay cafi haddii ay kugu caayayaan ama kugu canjarafaynayaan saamayntii aad igu yeelatay markii aan yaraa, taasoo uu ula jeedo adiga jacaylkaaga ayaa i baray inaan sidaa u xirto dharka dumarka. Weriyaha ayaa weydiiyey mee aabbahaa, wuxuuna ku jawaabay: aabbahay ma arkin oo hooyaday ayuu igu dayacay. Soo uma eka in arrintan aa u samaynayso inay sal iyo raad ku leedahay noloshii carruurnimada oo aad u adkeed awgeed? Balse ninkani waxa uu ku jawaabay: noloshaydii carruurnimadu aad ayay igu wanaagsanayd oo hooyaday ayaa dhabarka u ridatay korriimadayda, waana midda aan ilaa iyo hadda dharka dumarka u xirto si ay iyadu ugu qanacdo inaan jeclahay mar walbana taageersanahay. Hase yeeshee suxufiga ayaa ku jawaabay: sow taasi ma noqon karto waran laba afle ah, maadaama hooyada adduunka oo dhan looga caayayo adiga dartaa? Waxaana uu yidhi: aniga hooyaday darteed ayaan wax walba u sameeyey. Waxaa jira dad badan oo sidan lagu deeriyey, kadibna raganimada oo dhan ka caagay, dumarna isku beddelay sida anigoo kale. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuuna yidhi: waxaan hooyaday kaga qancinayaa inay warxumo tashiil yihiin oo rabaan dhexdeenna inay ka faa'iidaystaan, hooyadayna igu diraan. Weriyihii ayaase mar kale ku celiyey: laakiin arrinkaagu waxa uu baalmarsan yahay dhaqanka bulshadaas oo la yaab maaha. Sidee adigoo nin raga ah aad ku keentay inaad u labisato sida dumarka? Inta uu fajacay cabaarna aamusay ayuu ku yidhi: aniga hooyaday waxaan dhihi lahaa hooyo iska kay cafi, waxani waa saamayntii jaceylkaagu uu igu yeeshay. Midda kale, aniga cid iguma qasbin oo sida dadka qaar sameeyaan in wiilasha iyo gabdhaha guriga ay ku kala saaraan, oo weligay la iima oggolaan lebiskayga ka hor intaan hooyaday cay hawada loo soo marin. Weriyaha oo la yaaban falcelinta madaxa iyo gacmaha iyo habdhaqankiisa dumarka oo kale ah ayaa ku yidhi: haddama waxaad tahay haweeney leh jidhka ragga oo kale? Wuxuuse ku jawaabay: waxaan ahay nin raga oo leh jidhka ragga oo kale, balse lebiskan aniga ayaa doorbiday si aan hooyaday u tuso inaan garab taaganahay. Ugu dambayntiina suxufiga ayaa maqashiiyey ninkan isaga oo hooyadii ay aad u dhibsanayso wararka soo gaaraya ee ku aadan wiilkeedu inuu laga roono yahay. Waxa uuna waraysigiisa ku soo gebagabeeyey inuu ooyo oo sidii hooyadii ay la joogto ku cataabo: hooyo iga raalli ahaw, waxaana aad arkaysaana waa saamayntii aad igu yeelatay. Bishaaro bishaaro u gaara qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaata cayrta aan ku fillayn ama kuwa mushaharkoodu uusan kaafin karin qoysaskooda kala jooga dalka hooyo iyo qurbaha. Mudanayaal iyo marwooyin, tani waa fursad ganacsi oo ay idiin soo bandhigayso shirkadda caalamiga ee Forever Living, taasoo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Haddii aad tahay jeemiskiin aan qurbaha haad ku hayn ama aad tahay taraagle, tani waa fursaddii aad maalqabeenka ku noqon lahayd, waxaana ka shaqaysan kartaan idinkoo jooga guryihiinna ama goobaha shaqada. Kol haddaad rabto dhaqaale dheeri ah amaad doonayso inaad noloshaada wax ka beddesho, fadlan la xiriir manajer Fawsiya oo ah ganacsade guulaystay, heshayna abaalmarino sarreeya muddadii ay ka mid ahayd Forever Living. Kalana xiriir WhatsApp number +1 20 64 58 36 25.